Waa hagaag daawadayaal, sida warkaba aad kula socoteen, maanta xisbiyada siyaasadda ee Somaliland waxay heshiis ay ka gaadheen khilaafkii ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Haddaba heshiiskaasi qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in la kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo hore tiradoodu ahay 7, laakiinse laga dhigo 9, iyo in golaha wakiilada loo gudbiyo heshiiskaasi ay gaadheen xisbiyadu. Haddaba heshiiskani suurtagal ma yahay inuu hirgalo? Su-aashaasi ayaan waxaan weydiinayaa Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ah xilal wasiirnimana ka soo qabtay Somaliland, laakiin hadda ka madax bannaan axsaabta siyaasadda ee Somaliland, waxaana marti uu ku yahay falanqeynta warka ee Saab.
Waad mahadsantahay. Horta marka ugu horeysa, wixii dee heshiisba haddii magaca aynu maqalo, heshiisba la yidhaha, waynu soo dhaweyneyna. Haddii wuxuunba lagu heshiiyo aynu kelmaddaaba maqalo, waayo waxayna daashatay khilaaf. Haddaynu taa maqlo waa soo dhaweynaa, khayrna waynu u rajeyneynaa, taasi waa ko. Waxaase muuqata weli dee inay wax badan harsan yihin. Waxaynu u rajeynaynaa inuu hirgalo. Wixii laysku hayeyna weli dee si cad loomaguma heshin oo uma kala goyne, golaha loo rarayaa, haddana hadalkii wuxuubuu tegaya. Golahana Kulmiye, xisbiga Kulmiye majority-ga golaha wakiiladana leh. Marka madaxweynaha waxaa laga rajeynayaa inuu aqlabiyaddiisa uu golaha ku haysto inuu ku fuliyo qodobka inay hirgashe ee aanay noqon haddii dee ku guuri mayno, haddii roobku doo waynu guuriyo, lakiin hadduu dii waayo ka war. Waxa weeye haddii maha waynu fuliyaa baynu ka rajeyneynaa, waanaynu soo dhaweyneynaa. Isagaana iminka weli la taalla mas-uuliyaddii madaxweynenimo, tii guddoomiye uu ku saxeexay, laakiin tii madaxweynenimo weli roolkaa isagoo ciyaaraya anugu ma arko weli.
Cabdilaahi, madaxweynuhu waxa uu sheegay in axsaabtu ay muujiyeen dabacsanaan iyo tanaasul, laakiin haddii xisbiyadu ay ku doodayeen in laba xubnood lagu daro, labadii xubnoodna lagu daray, guddiga doorashooyinkana la kala diro, maxay tahay tanaasulku ay muujiyeen iyagu?
Horta mabay iyagu hala kala diro, iyagoo iminka la taagay hala kala diray bay lahaayeen. Lama kala dirayna, markuu waktigu ka dhamaadaa lagu sii dhaweeyey in guddi cusub la doorto. Taana iminka iyadoo laisla wada golayay macaa cid walba golo laga dhamey, wax walba laisla ogyahay, in la yidhaha iminkaa la gelinaya bay ahayd. Markaa dee tii golaha loo raray un, su-aashii golaha iminka loo raray oo
Markaa golaha wakiilada ayaa laga sugayaa
ayaa ansixinta laga sugaya dee sidaa heshiiska qodobkaasi uu sheegayo. Marka dee iyagu qaybtoodii waa ka talaasuleen, waxay lahayn iminka hala kala diro, soo maaha? Iyo xusbiga Wadani laha UCID wuu yara badbedelaya bosishanadiisa oo wuxuu islahaa isu soo dhaweeyey, kolba dhinac buu ka yaraa culayska saarayay si ay isugu soo dhawaadaan, roolkaa uu qaadanayay. Marmarna waa u fogaanayo doo xusbi laba xusbaan ku qabanayna iyo wax waa kuwii mar saxeexay. Waxaasoo dhan ka soo kac. Waxaa maanta taalla waktigiina uu soo dhawaaday, golaha la talaa goluhuna guddoomiyihiisa, shir guddoonkiisa, xoghayntiisa oo golaha wakiilada majority waxa weeye Kulmiye, Kulmiyana madaxweynaha guddoomiye ah oo waa kaade ku saxeexayay magaca guddoomiyaha dalkana isagaa madaxweyne ah. Dee imika in haddiidaa in laga saaro oo ay kasoo dhameeyaan baynu u baahana.
Laakiin haddii madaxweynihii heshiis uu galay, xisbigii Kulmiyana aqlabiyadii golaha uu haysto, soo maaha suurtagal in golihii uu ansixiyo?
Waa suuragal, waana intaynu doonayno ee waxaynu diidaynaa haddiidu inay xagga kala noqoto, waayo madaxweynaha markii hore qodobkaa ku adkaa inaan iminka la geynin golaha, tiisi un baa la raaco, xaggan usii yara riixay oo cimri dherar yar aan aada usii dheerayn. Hadduu goorno ina odhanayo oo anu golihii tii waa la diiday, dee taasun baa inoogu daran. Waxaynu ku oranayna waxaa yidhi beel baa orisay oo waxar bay ka saartay dhiiri, markaasay sacabka toyen oo dhiirigii xitaa kamaynaan wada saarin weli waxartiina. Marka horena waxar baynu dhiiri ka saarayn.
Heshiiska ma jirtaa cid Somaliland aan ahayn oo ku lug lahayd oo dabada ka riixaysa?
Sidaynu maqlayno dee European Unionka ama Midowda Yurub wakiilkeeda aada buu u daneynayey, xoog buu saarayay dhinac walba inay heshiis keenaan. Waxaana u egtay inay marlabaadkii sidii berigii hore 2009kii Waktigan oo kalena tii soo noqotay, waana waxaan oo kale in ay caalamku inaga heshiisiiyaan wax ka weyn la garay. Way nagu yaraa sharaf daro, laakiin dee qoladaasi kolley xoogga iyagaa wax saaraya lata cidhiiriga badan keenayay. Waayo markii hore dee in 10 goor buu madaxweynuhu ku khudbadeeyey, xitaa maalintii bugaagta furayey meesha bugaagta, xusbiyadu sidii ha yeelaan tunbuu hayo, tiisunbuu isagu taagay. Waxaa muuqata dee in layna dhexdhexaadiyey, waayo dee dadkeenii Somaliland wuu aqbali waayey marka hore.
Haddii midowda reer Yurubiya, beesha caalamku ay heshiiskan iyagu dabada ka riixayeen, way suurtogeliyeen in la wada saxeexo, soo heshiiskaasi dhinacyada kuma khasbanaanayaan in siduu yahay loo meel mariyo, maadaama beesha caalamku dee qaadhaan bixiyaashii deeqaha doorashooyinka iyo kuwa bini aadanimo Somaliland ay bixiyaan?
Horta inaynu waxaynu ku heshiino dee Ilaahay baa bayna yidhi fuliya cahdiga gashaan. Dee wixii aynu ku heshiinay inaynu fulino, waxaa ka horreeyaba inaynu dadnimadeena iyo diinta iyo Ilaahay baynu farayaa inaynu fulino. Marka waxaana waa danteena aynu ka hadlaynaa, dee dan shisheeye maaha. Inaynu dimuqraadiyaddeenna iyo doorashadeenna iyo dowladnimadeenna hagaajsanaa dee waa danteena. Marka waxaynu rajaynaynaa inay ay fuliyaan iyagoo aan leexleexasho iyo kolba gudmulac intay galaan haddana ka soo bixin. Waxaynu rajaynaynaa inay si hor Ilaahay oo sidii loo doortay iyo siday ummaddu u taageersan tahay inay danaha ummadda ka shaqeeyaan oo si wanaagsan uga shaqeeyaan baynu dee u rajaynaynaa, aynu ku niyad weyno.
Haddii xisbiyadii doorashadii ay yidhaahdeen ha la qabto, arrinta saami qaybsigu waa mushkilad taagnayd. Waxaad ogeyd 2005-tii in markii muran uu ka dhashay madaxweynihii hore xataa maxkamadda sare uu geeyey oo markii dambe sidaa lagu qabtay. Beelaha qaarkood waynu maqlaynay odayaashooda dhaqanka oo lahaa doorasha dhici mayso haddaan arrintaan laga heshiinin. Arrintaasina ilaa intaynu ognahay heshiiska kuma cadda, soo taasi caqabad kale maaha?
De way u taallaa, way noo taallaa, waa caqabad. Maamulkana dee madaxweynaha inoo haya waa xilka saaran inuu isagu dhameeyo. Taa xisbiyadu u malayn maayo inay isagoo dee caawimo un isagu si kale uga doono mooyaane, taa cid kale uma taallo. Qorshaheedii iyo siduu ka yeelayo iyo hagaajinteedii de waa arrin madaxweynaha u taalla, waana caqabad weli taagan oo aan loo gudbin. Tani waa xisbiyadii oo keliya heshiiskani. Marka waxaynu rajaynaynaa inuu garwaaqsado madaxweynuhu howlaha taagan, waktiga taagan. Waanu og yahay, haddana waxaa muuqata hadiyo goraale in meel ka sokaysa aynu ku weyn uu hadiyo goraale talagaraynayo inuu arrinta dib u dhigo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, xilka ku saaran waxa weeye meeshan dee madaxweyneyaasha waxaynu u dooranaa iyo dowladnimada inay wax inoo qabtaan, ay inoo hagaajiyaan, maaha inay dusha markay koraan inala murmaan aynu iyagaba ka dhammaan weyno. Maaha dee horta muran umaynaan dooran, waxaan doonay inoo xalil wixii u suuro gala un, ileen meesha isagu keligii ma lehe. Wixii u suuro gala ee ummaddu ay uga suuro gala inuu u qabto, wixii kalena ummadda usoo bandhigo, inuu sidaa u fahmo oo adeega yahay u fahmo oo uu dadka u dabacsanaado oo dagaaladan iyo colaadahan ka socda bariga mar kasta wuxuu ku darayaa sharcigu wuxuu diida mooyaane. Waad ogtahay sharciga innagaa samaysanay, innagaa duwi karna, boqolaal goor bay dhacday, iminka uguma horeysa si aynu xal u gaadhno. Innagaa ignore garayn karna oo innagaa ka qarsan karna si aynu wanaag iyo nabad u gaadhno. Dagaallo hore dalka soo marayna sharci baa la adkeynaya, qarannimaa la ilaalinayaabaa way ku dhaceen, la isku dhejiyey. Marka waxaan filayaa in shuruud hadigalo shuruud la'aan wanaag sidaasaa dadkuna ku taabacaya, la isku wada raacaya.
Laakiin arrinta bariga eed soo hadal qaaday, wadahadal baa socday, xalaytana waxaa dhacay dagaalo goosgoosa. Ma muuqdaa xal beryahani laga gaari karo, maadaama wadahadaladii dhinacyada u socday ilaa hadda wax natiijo aan laga gaadhin?
Arrintaa marka la eego arrintaas xal waa laga gaari karaa oo simple, horena waa looga gaari kari lahaa. Markii dadka la heshiisiinayey, labada beelood la heshiisinayey, arrinta Caare marka dee afkaba lagu dhufto in lagu soo daraa un bay ahayd. Kii kale la socday coronerkii kale waatee la xalilay ee ka soo noqday, kanna in xalka lagu daraa un bay ahayd. Lakiin haddii la isku adkeeyo la idhaa Caare hala mustaafariye Caare ama waddanka iman ama ha lasoo xidho, dee xal ma ahay taasi, waa yeedhin, waa yeedhin. Caare jabad iyo wuxuu haystaa Qalad iyo sax wuxuu yahayba waa waxa dee mashaakilka inoo taagan. Marka in lagu dayo waxyaabaha qaar, ilka dhiig barh baa, barhna waa la tufaa, barhna waa la liqaa. Inaynu is-ilowsiino meeluna inaan ku dhegini, aynu is-ilowsiino waxyaabaha qaar inay xitaa inagu gardaran yihiin. Madaxweynena waa qofka qaata waxaan qaban, waxaan qaban qofka qaata. Waxay ka mid tahay madaxda haddii goraale, ama madaxweynahaada ama madax dhaqameed ha ahaado ama oday ha ahaado, waa qof qaata waxaan qaban ayaa ka mid ah waxyaabahu ku yahay. Marka waxaan leeyahay wanaag ha lagu soo noqdo, ha la iska daayo, yaan loo qaadanin. Haddii taasi dhacdo, waxaanu ka hadlaynaa waxa halka ina gaadhsiiyo waa caynka. Hadday taasi dhacdo, waad ceeboodoo kale ama waa laga adkaadoo kale ma aha, waa tanaasushay, sharafaad ku heshay weeye. Ninkaana waxaan leeyahay ha la isu tanaasulo. Dhinaca kalena way ku khasbayin nabadda. Cid laga yeelayo Somaliland maanta dagaal iyo jabhado dee ma yeelino adeerta. 28 sanood buu soo kacaa kufayey, meel wanaagsan buu marayaa. Maanta maalin aynu colaad dabada ka tunnaa ma jirta adeer, yeeli.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo xilal wasiirnimo hore uga soo qabtay Somaliland, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka ee Saab TV.